Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono ciddii lagu helo inay musuq maasuqday gargaarka loogu talagala dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inaanan loo dulqaadan doonin maanta wixii ka dambeeya waxyaabaha loogu yeeray musuq maasuq iyo isdabamarin. Sidoo kale waxa uu carabaabay in shakhsigii lagu helo inuu musuq maasuqii lacagta lagu bixiyey gurmadka abaaruhu in deg deg loo geeni doono ama loo soo taagi doono sharciga.
Inaan loo dulqaadan doonin musuq maasuq. Haddii ay jirto qof Soomaaliyeed oo dowladda ka mid ah, xukuumadda ku jirta ama guddiga ka mid ah ama kaam qaxooti hor taagan oo qiyaamaynaysaa wixii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo sheegtaan aniga. Waxaan idinka ballan qaadayaa in lala tiigsan doono sharciga. Kuwiinan caadaystay inaad kaamam qaxooti u furataan dad dhibaataysan, ka hor istaagtaan in raashinka loo qaybiyo, eegtaan dad dhimanaya oo gaajoonaya, aad idinkuna iyaga u haysataan maxaabiis oo kale, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku amrayaa hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya amniga inay sida uga dhaqsaha badan arrimahaas wax ka qabtaan. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlahan ka shaqeeya inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda inteeda kale. Sidiisaba musuq maasuqu waa waxa aada u dhibaateeyey dalka Soomaaliyeed. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, nabadgelyada wax lagama qaban karo. Musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban, abaarahaanu sidaasay noogu soo noqnoqonaya. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxba lagama qaban karo. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qabanna, dowlad wanaag weligeed dhici mayso.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu deeqay guddiga gurmadka abaaruhu lacag dhan 803,279 kun oo dollarka Maraykanka ahi, kaasoo ay kala bixi doonaan bangiga dhexe. Waxaana ugu talagalay, ayuu sii raaciyey, in lagu caawino shacabka Soomaaliyeed kuwoodii abaaraysan.
Aan keliya horseed ka ahayn la dagaalanka abaaraha aafeeyey ummadda Soomaaliyeed, laakiin iftiin u ah isku filnaashada ay ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso. Inta hooyo Soomaaliyeed ee meel ku gaajoonayso, inta wiil yar ama gabar yari ay meel ku dhibaatoonayso, inta qof Soomaaliyeed uu oon iyo haraad u dhimanayo, kulligeen waxaa nagu waajib ah in arrinka abaaruhu uu ahaado arrinka ugu horreeya oo aan siino ahmiyadda koowaad. Waxaan mar labaad ku celinayaa sida aan hore u sheegay oon shacabka Soomaaliyeedna ku boorinayaa in aan caawinaad laga sugayn cid kale. Waxaan aaminsanahay malaayiin dollar oo aan ka sugno dalka dibaddiisa waxaa ka qiimo badan dhowrka milyan oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda laga soo bixiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in khasnadda bangiga dhexe akoonka nambarkiisu yahay 750 ay ku jirto lacag dhan 803,279 oo ay iska leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka doonan karaan maalinta Sabtiga haddii Ilaah yidhahdo. Inaan ummadda Soomaaliyeed iyadu ay isu gurmato waxay ka mid tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. In ummadda Soomaaliyeed ay xanuunkeeda isu dareentay iyadu waxay ka mid tahay dibudhiska qaranka.
Hadalkan ayuu ka sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kulan maanta lacag loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya.